Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa ka digay xaaladda caafimaad ee gobolkaasi, iyagoona baaq u diray madaxda Somaliland. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa Burco nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Baafo.
Marka waxaan leenahay, madaxweyne, mee qafilkaaga sawtii lalahaa? Mee Muuse baan ku leeyahay, handaraabkaagii maantay ugu xun tahaye, maantay ugu xun tahaye, handaraabkaagii hal la hela baanu ku leenahay.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Burco waxay ka deeriyeen xaalada caafimaad ee gobolka Togdheer, xilli guud ahaan dunida uu ku yeeshay xanuunka coronavirus saameyn xoogan. Waxaana ka deeriyeen xaalada caafimaad ee gudaha gobolka Togdheer, kuwaasoo baaqa culus u soo jeediyey wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale guddida madaxweyne Biixi u xilsaaray xaalada kasoo talabixinta cudurka coronavirus. Dhowaan ayay ahayd markii gudaha magaalada Burco laga helay hal qof oo uu saameeyey cudurka coronavirus. Waa kuwan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Togdheer baaqan ay dirayaan.
Adduunka diyaaradihii iyo xadkiiba waa la xidhay, duulimaadyadii diyaaradahana waa la iska joojiyey. Waxaan leenahay, madaxweyne, diyaaraddaa imanaysa maalin walba ee dadka xanuunsanaya hore u keentay ee iminkana sida, madaxweyne, waxaan leenahay diyaaradda naga jooji.
Nimankii gobolka xukumi jirayna waxaan ugu maqaalo ah waaba iyagabaa ma garanaysaa dee xuruf ka dhexaysaado gobolkiiba meele kaga warramaan ma hayaan. Degmada la yidhaha Bilidhiig oo ugu deg badan dadka, ugu degmooyinka marka la eego xuduud ku taalla ugu dad badan degmada, waxaa la dad baa ku dhintay. Waxaa la yidhi xanuunka waxbaa intii la iska fogeeyey baa la yidhi waa xanuun kale oo ka dhacaado yaroo duraya. Waxoo gobolka dad baa ku dhintay, cid ma soo eegin, lama tegin, cid ka hadasha maanu arag.
Waa ta xuduudihii nagu wada furan yihiin, qaadkii way nagu furan yihiin oo Itoobiya waa laga imanaya, diyaaradii waa furan tahay oo maalin walba waa imanaysaa, ilaa China laga imanaya lagu leeyahay. Iminka waxaa lagu jiraa buuraha oo Chinihii wuu imanaya ugu daraaye xanuunka ugu xuma.
Qolyaha Jiniiska u shaqeeya markii horena deegaanku ku qabay caafimaad darro ka timi dhagaxa, waxaan suntan ay ku burburinayaan xoolihii laysay, dadkii saamaysay. Waxaan wasaaradda caafimaadka ee heer qaran aan weydiinaynaa ama ka codsanaynaa, haddaanu nahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, in goobtaas si deg dega loo gaadho oo dhakhaatiirna loogu dilo, nimanka joogana la baadho, dadka ku noolna caafimaadkooda la ogaado.
Nimanka gobolkana waxaanu leenahay, war idinkaa ummadda u mas-uulaho, Ilaahay idinkala xisaabtamaya. Waxaa loo baahan yahay in dadka u naxdaan. Guddidiisii nabadgelyada iyo dadkii deegaanka loo doortay iyo dadkii gobolka madaxdiisii midna wacyigelin ma samayn. Dadkii meelihii ay isugu imanayeen bulshadu sidii baa loo joogaa, meel walba waa laysugu yimaadaa, waa la buuxaa, xanuunkana waa laga helay gobolka. Gobolkii oo xanuunkii laga helay in wacyigelin loo samayn waayo oo maamulkii gobolku uu hagrado, dee waa dhibaato. Markaa waxaanu leenahay iskiin isu maamula, is ilaaliya, caafimaadkiina ilaashada.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer ayaa waxay ka hadleen khilaaf ay sheegeen inuu u dhexeeyo duqa magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey la sheegayay khilaaf xoogan u dhexeeya oo saameyn ku yeeshay howlihii shaqo ee gobolka Togdheer dowladda u igmatay labadan mas-uul.
Wax allaaliya wax inooga diyaarsan ma jiraan gobol ahaan. Wax allaaliya markaan ugu Somaliland aan ka imaaday, gobolkan Togdheer aan ka hadlayo, wax allaaliya wax gobolkii madaxdii gobolka uga diyaarsan xanuunkan, ama wax qorshe ay ka leeyihiin, ama wax abaabul ay ka leeyihiin, ama wax shir ka leeyihiin oo ka soo baxay, annagu maana arag. Magaaladii dadkiisi bay isu dhex qaadayaan. Burco wax allaalay iyo wax qorshe oo saxa oo intii xanuunka baaqiisu soo baxay laga leeyahay ma jiro. Anu waxaan malqaya ways hayaan baryahanba bara saabka iyo maayir ciidina maxaa idhahday alaankaana suma iga iyo aafadaa qaranka jirto. Adduunyada waa aragteen mucaarad iyo maxaafid cid is haysta, jabhado, cid waliba xanuunkan waa heshiis bay ka yeelatay, dal kasta heshiis buu ka yeeshay. Marka waxaan u sheegaynaa gobolkani hadduu xanuunkani yimaado, dee qaab loogu taakelayaa ma jirto.
Cabdiqani Baafo, muuqbaahiyaha caalamiga ah ee RTN, magaalada Burco.